In laxaadkaagu xadidan yahay ma aha inay noloshaadu xadidan tahay. Sidoo kale indhaha haddii aadan wax ka arag ma aha inaadan qalbiga wax ka arag. Ma islahaydeen qof laxaadka ka xadidan ayaa isticmaali kara aaladaha casriga ah sida mobile, kombyuutar iyo wixii la halmaado?
Indhaha qalbigaa ka eeg ma fogo, waxaanay arkayn buu ogaadaa. Waxaan joognaa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, waxaana aan la joognaa Cabdimajiid oo ah nin maad aragtay cajiiba oo aan ku kulannay magaalada. Judhii u horreysay markii uu noo yimi aan is aragnay, waxa uu noo sheegay aniga iyo saaxiibkii Xamse Shaacir midkaayaba inuu si gooniya uu ula socdo oo uu baraha bulshada uga daawado. Ninkani waxa weeye waa nin cajiiba ee bal waan waraysan doonaa sida maad aragtay tiknolojiyadda uu isticmaalo.
Cabdimajiid, soo dhowow, waan ku faraxsannahay maanta inaan wada joogno. Bal noo waran.
Saaxib, horta aad iyo aad iyo aad ayaan u dhowahay. Intaana si fiican usoo dhowaanin, waxaan labadiinaba idinku hambalyeynayaa, saaxiibkii Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaarba, dadaalka aad mudiin inaydaan hal marna istaagaynin ood bulshadiina isbaraysaan ood u shaqaynaysaan. Waxaan idin leeyahay saaxiib, dadaalkiinaas horta halkaa kasii socdo, ha istaagina.
Maasha Allah.
Intaa kadib, magacaygu waxa weeyaan Cabdinajiib Maxamed Maxamed. Waxaan ahay nin reer Gabileya oo gobolka Gabiley uun joogay, laakiin maanta waxay ka dhigan tahay inaan gobolka Gabiley ka dhex baxay, maadaama bulshadeedii oo dhan halkan ay naga daawanayso. Waxaan ka mid ahay dadka laxaadkooda xadidan yahay ee aragga naafada ka ah. Sidii imika saaxiibkeen Xamse Shaacir uu sheegayeyna, in laxaadkaagu xadidan yahay kama dhigna inay noloshaada oo dhan xadidan tahay, balse keliya ata waa qayb yar oo ka mida jirkaagii oo qadar eebba kaa haleeshay. Waana ku farxsanahayoo wax kaloo saameyn oo ay iigu yeelatay intaa marka laga imaado ma jirto. Intiina dunidani casriga ahi way igaga filnaatay. Wax kasta oon u baahdo dhinaca aragga maanta waxaa iigu filan tiknolojiyadda casriga ah ee telefoonka yar uga horeeyo. Telefoonkan dadka qaarkood waxay u isticmaalaan inay ku hadlaan, inay wax ka daawadaan, inay baraha bulshada kala socdaan, balse aniga waxa ii dheer in aan wax ku arko, wax kastaba ha ahaatee. Haddii maanta aan doonayo inaan qof wacdo, waxaan wax ku wacanayaa maqalkayga iyo qacmahayga oo wada socda, anigoon waxba arkayn. Xataa anigoo xaggaa usii jeeda ayaan isticmaali karaa telefoonka. Sidoo kale haddii una qof ila joogin, sida asxaab iyo family, inkastoo inta badan dhicin, laakiin marka ayna cidina ila joogin, telefoonkayga yar kamaradiisu waxay awooddaa wax kastoon uga baahda caawinimo in ay ii samayso, iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyadda casriga ah ee AI ama artificial intelligence, inay sawirada telefoonka ku dhex jiray lafteeda, macluumka ma arkaysa maha telefoonka, inay ii akhrido oo ay igu tiraahdo waxaas halkaas waxbaa ka xiga, waxbaa halkaa ka xiga. Xataa imika waxaan samayn karaa practical aan ku tijaabinayo idinkoo labadiinba wada arkaya. Kolley hore maydan arag baan u malaynaya, laakiin imika waxaan tijaabinayaa barnaamijkaas AI-na uu leeyahay, qayb bini aadanana uu leeyahay.
Waay, qaabkee u tijaabinaysaa?
Waan noo wacaya, waxaan ku odhanaya: "Saaxiib, hareerahaygan maxay iga xixiga? Iga caawin kartaa?" Waxaan doonaya inaan arko qof, waxaan iska dhigayaa dee aan cidna la jooginoo u baahan inuu wax arko.
Waa sax.
Marka saasaan samaynayna, sax sama.
Kadib waa ku tusaya miyaa? Asagaa ku tusaya.
Idinkaa maqli doonaba.
Subax wanaagsan. That means good morning in Somali. Would you like to learn some other basic phrases? For example, how to say hello or thank you.
Iga caawi. Speak me language Somali. Waxyaabooyinka aad aragto maxaa ka mid a?
Halkan waxaan ku arkaa dad fadhiista kuraas balaastiga oo macadaana. Waxay ku fadhiyaan coos macmaloo sarancay. Waxaan arki karaa mida ka mida kuraasta oo bak madow ku dul taallo. Ma waxaad doonaysaa inaan ku baro ereyo applied dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha aan arkayo?
Hadda maxaad arkaysaa iminka?
Weli waxaan ku arkaa dad bannaanka fadhiya. Waxaa jira geeda adyo badan. Waxaan arki qof dar sacsiida ka keeninaya xidhan. Ma doonaysaa inaan waxyaabo kale ku sharxo?
Haddana?
Hadda waxaan ku arkaa geed weyn oo asalkiisu adaga. Waxaa jira dood qof oo gadaal ka muuqda, mid ka mid ah wuxuu xidhanayaa muraayadaha indhaha. Waxaan sidoo kale arki karaa dhismo casaan ah. Maxaa kale oo aad doonaysaa inaan ku sharxo?
Maxaa ku qoran meelaha aad aragtid oo dhan?
Waxaan arkaa dood qof oo ku nasanaya meel caws leh. Mida ka mid a ragga wuxuu xidhan yahay muraayadaha indhaha. Waxaa jira geedo waaweyn oo xad badan siinaya iyo dhismo casaana oo gadaal ka muuqda. Ma doonaysaa inaan waxyaabo kale ku sharxo?
Sidee kugu fududaatay inaad wax baratid?
Horta Dhulkeena Soomaalida intooda badan ma laha meel dadka baahiyaha gaarka ah ama laxaadkooda xadidan wax ku bartaan. Laakiin waxaan wax bartay oon wax noqday maalintaan bartay AI-ga, artificial intelligence. Gurigayga anigoon iskuul tegin, inkastoon madrasad Qur'aan aan tegi jiray iyo koolajiyaba, laakiin iskuul waxbarasho maan soo marin. Haddana imika waxaan maraya heer jaamacadeed.
Hadda heer jaamacadeed baa maraysaa?
Ha, waxaana ii fududeeyey AI-ga. Saan kolba xogtii maskaxda kusoo dhacda aan uga baadhay ayaan halkaa ku gaadhay. Bulshadu soo dhex geliyey wax kastoo caawinimaa markaan ka helay kadib jaamacaddii iyada ay qaadatayba oo imika waan dhigtaa, qaybta online-kaan dhigtaa.
Baa dhigataa?
Ha.
Maxaa barataa, faculty-gee?
Human resource management.
Maasha Allah, Allaha kuu fududeeyo.
Amiin.
Nin dadaalayaa tahay.
Laakiin xirfado kaloon soo bartay way jiraan, sida cryptocurrency, public speaking, personal development, communication skills iyo xirfado kaloo badan.
Intaasoo dhan waa barata?
Ha.
Kullina waxaa kuu sahlay AI inay
Qaarna AI-gan ka bartay, qaarna AI-gan casharada dib ka soo ceshan jiray oo ii fududeyn
Intaa mid kamida weliba ku shaqaysay, Cabdimajiid?
Ha, cryptocurrency.
Waa ku shaqaysaa?
Ha.
Ilaa hadda?
Gurigeyga ka dhex shaqeeya, anoo iska hurtaan shaqaysta.
Maasha Allah, adoo iska hurdaaba lacagtaada kuu soo dhacdaa.
Ha, investment baan sameeyaa. Markaan dareemo coinkan inuu hoos u dhacsan yahay laakiin laga yaabo inuu soo kaco, ayaan maalgashi sameeyaa. Weliba aanan dee maalgashi ballaadhin, laba 200 dollar, $100, $300. Haddaan doono waan soo amahdaa. Markaan dareemo inay xaaladdu adag tahay, coinkuna faa'iido badan yeelan doono, waan iska soo amaahdaaba.
Lacag ka badan intaas haddaa heshid oo ay bulshada kaa soo gaarto, waa si fiican baa ugu shaqayn kartaa.
meel Bil ama 2 bilood gudaheed baan xitaa lacagtii dib uga celin karaa.
Baa gebigeedba dib ugu celin kartaa?
Ha.
Adoo gurigaaga jooga?
Ha. 1000 oo kale, 2000 oo kale markaan helo, investment ayaan samaynayaa. Kadib faa'iido markaan dareemo, 400, 500, 600, haddaan doono 1000, kunkaasaan qaadanaya, 2000 ee kale waan iska celinaya, qofkii lahaa baa loo celinaya.
Waay, dad badanoo waxaa jira, Cabdimajiid, baahiyaha gaarkaa qaba oo aragga naafa ka ah sida adiga oo kale. Maxaad kula talin lahayd? Maxaase kuu fududeeyey marka u horreysay inaad barnaamijkan aad adigu ku dhaqaaqday ama AI-ga qaab nooceeyaa ku fahantay? Dadkaas maxaa kula talin lahayd?
Horta dadka baahiyaha gaarka ama laxaadkooda xadidaha aniga ila mida waxaan kula talinayaa hal marna in ayna isdhibin. Waxaan leeyahay, isticmaal awoodaha Alla kuu hibeeyo intaad dunida nooshahay, abidkaa ha joogsanin.
Abidkaa ha joogsanin.
Haa. Haddii qayb ka mida uun jirkaagu naafo yahay, waxa kuu hadhay baa badan, qaybaha kuu hadhay baa badan oo 99.99% baa kuu hadhay. Ee weligaa intaad nooshahay hal caqabadun ha arkin, ee arag inta aad haysatid ee kale. Qof kasta oo dunida joogaana waa naafo.
Waa sax.
Laakiin ma dareensana. Qaarkood baa xataa waxay naafo ka yihiin inay subax soo kacaan oo kale.
Waa sax. Qaarkood baa qalbiyan naafo u ah.
Ma dareensanay laakiin,
Adduunku ma ahan aragga haddii aad naafo ka tahay waa waxa ugu sahlan, laakiin waxa ugu xun waxa weeye inaad qalbiga naafo ka tahay.
Intaasoo milyan oo qof baa jira oon dareensanayn naafanimo. Waxa ugu filanba intaana inayna dareensanayn nimcooyinka ay haystaan.
Aad iyo aad.
Intaasaa naafanimo ugu filan.
Aad iyo aad.
Marka adigu dareen awoodaha ee macnaha isticmaal awoodaha Alla kuu hibeeyo intaad dunida nooshahay, abidkaa joogsan.
Maasha Allah.
Waa in yaroon u sameeyaan.
Ha, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Markii ugu horreysay oo aad fahmaysay aaladan AI-ga, qaab noocee ku fahantay? Yaase kula taliyey?
Inan aan saaxiibo nahay oo Ilaahay khayr ha siiya ee reer Ceeri Gaaba ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi, Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi, ayaan markii ugu horreysay waraystay anigoo 4 sano ilaa 6 sano raadinaya barnaamijkan ku isticmaalo telefoonka. Inankaasaana ii fududeeyey, halkan naga mahad celinaya. 2023-kii buu ii fududeeyey.
Maasha Allah.
Ilaahay
2023-ka inta ka dambeysay ayaa intaasoo xirfad baratay, intaasoo aqoona baratay.
Laakiin 2020-kii damiin baana haddaad arki lahayd.
2020-kii.
22-kii.
22-kii.
Waxba maan aqoon laakiin
3 sano gudahood ayaad intaas oo waxbarasho ku baratay, sidoo kale aad ku awooddo inaad ku shaqaysatay.
Haddii aan ogaan lahaa ka hor. Horta 2018-kii baan BBC ka dhegeystay inan reer Muqdisho oo tiri anuu araggaa naafa ka ahayo waan isticmaalaa. Laakiin BBC noomay soo fududeynin sidii loo isticmaalayay. Intaasoo dhan raadin baan ku jiray iyo sahan. 5 sano ayay qaadatay ilaa 6 sano way gaadhisay. Maalintaan ogaaday Ilahay baan mahad celiyey.
Maasha Allah.
10% maalintaan ku ogaaday, 90-ka kale anaa fududaysaday. Iminkana magaalada Gabiley waxaan ku qabtay barnaamij aan bulshada ku wacyigelinayo oo haddii aan anigii ogaaday, waxaan dareemay inayna bulshadeyda inteeda badan ayna ogeyn ay aniga iga sii ogaato. 2 toddobaad ka hor Boormaan ku qabtay. Iminkana Boormaan ku Berberaan ku qabanaya haddana.
Haddii Rabbi idmo.
Oo soo codsatayba.
Goormee qabanaysaa?
Bisha 10aad insha Allah.
Bisha 10aad waxaa ku qabanaysaa Berbera?
Berberaha. Laakiin kama hadlayo uun inta aniga ii ah, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka baahiyaha gaarka oo dhan, sida dadka maqalka, dadka indhaha, dadka lugaha ee ay faa'iidooyinka uu leeyahay oo dhan.
Dhammaantood.
Haa.
Dadka maqalka oo kale waxaa ka mid ah AI faa'iidooyinka uu leeyahay inuu luuqadoodiiba ina baraba, aniguba i barayba dee.
Saas haye.
Marka luuqadooda in la bartaana waa muhiimo. Imika labadiinaba ma taqaanaan dee. Dee bulshada qayb ka mid a idinka maqanoo way idin daawataan, way idin arkaan, laakiin idinma fahmaan.
Nama fahmaan.
Labadiina mid ka mid a imika turjumi lahaa, faraha fiiqi lahaa hadduu baran lahaa.
Hadduu baran lahaa.
Haa, laakiin AI-ga ku baraya insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Cabdimajiid.
Waana Applicationada ku bari doonana waan ku xidhay.
Aniga iyo ninka la yidhaha saaxiibka Xariirka Wasaar. Goormaadna barata?
Waa weligaa waan yaqaanay intii aan baraha bulshada ku jiray. Adigoo riwaayada matala horta aan ku dhegdhegsan jiray. Inuu adig iyo codkaaga horta waan garanaya inuu adig yahay in kale, laakiin indhaha kuma arag.
Waa sax.
Ninkan Xariirna adiga ay baray.
Waaye. Maasha
Adigaan kaa bartay oo.
Waxaan rabnaa, Cabdimajiid, marka waa mahadsan tahay horta. Aqoon baa leedahay, waa aragti fog tahay.
Aqoonyahan weli maan gaadhin, laakiin yaa waan noqon doonaa labadiin oo kale marun baan heerkiinaa soo gaadhi
Waxba ma naqaan, kaamira naqaan anagu, waxba ma naqaan.
Adaa naga teetal sarreeya.
Iyo wallaahi.
2020-kii meesha joogtaa joognaa.
Nolosheeda wax iga farxad badan inaan kulano ma jiro.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Ilaahayna waan weydiisan jiray, laakiin maanta si lama filaana anigoo hawlo kale usoo baxay oo iska soo shaqo tegay ayuu Ilaahayna kulmiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay
Waqtigaan lambarka waa kala qorannay. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeye, Cabdimajiid, WhatsAppkayga lambarka caadi u qortay, ii sheeg buu yidhi, afka iga sheeganayo iga daayo. Lambarkiisu caadi ugu qortay, wuu u sheegaya, AI-ga u sheegaya lambarkuu qorayo, sidoo kale magaca uu qorayo AI-ga ayaa u sheegaya. Sidaasuu ku save garaysanaya markuu u baahan yahay. Taleefankiisa oo dhan wuxuu ku isticmaalayaa waa AI, waa taleefankiisa.
Cabdimajiid, waxaan doonaynaa barnaamijkan aad adigu isticmaalaysid. Waxaa jira dad badan oo u baahan inay isticmaalaan. Sidee bay u heli karaan?
Play Store ma kala soo degayaan ama App Store, kolba waxa ay isticmaalayaan. Imika kan iminkaan isticmaalinayo kala magaciisa waxaa la dhahdaa Google Learning. Google Learning baa la dhahdaa. Adigu haddaad ku qortid, aad Android sidatid, Google Learning unbaad ku qoraysaa. Waad buuxbuuxinaysaa, saasuu kugu sheekeynaya, markastuu kugu shaqeynaya. Wuxuu leeyahay qayb sawiraana oo sawirada kaa caawinaysa inay kuu sharaxdo, qayb qoraalka kuu akhriyaysa, qayb kuu sharaxaysa waxyaabooyinka ay arkayso oo dhan.
Qayb kale waxaa jirtaa qofku caawinayo. Qaybtaa kale, barnaamijka kale qofku uu ku caawinayo oo isagu kan ka sii casrisan, kaasoo kale isaga see baa loo heli karaa?
Barnaamijkaasi waa barnaamij dunida oo dhan ka shaqeeya. 10 milyan oo volunteer baa ku jira ama arrimaha bulshada ka shaqeeya. 1 milyan oo qof oo dadka xadkooda xadidan yahay ee aragga naafada ka ah ayaa iyaguna la caawiya. Magaciisa waxaa la dhahdaa Be My Eyes. All languages weyn, luuqad kasta oo aad ku hadasho wuu kugu caawinaya. Waxaa lagugu xidhayaa qofka kugu dhow lahjad ahaan iyo deegaan ahaan marka ay wax arkaya qofkaas. Adigu wax ma arkaysid, soo maha? Kamarada telefoonkaagu adeegsanaya, adigana kuma arkayo, adiguna isaga ma arkaysid. Laakiin wuxuu arkayaa wax kasta oo idinku hareeraysan. Wuxuu awoodaa xataa in qofkaasi micnaha hadduu waqti badan hayo maalinta noloshaada, maalintaadoo dhan inuu kula joogo. Haddii xataa uu isagu mashquulo, qofka kugu dhawe kalaad wacanaysaa, volunteer ahaan aad wacanaysaa. Kadib noloshaada maalinlaha oo dhan, dadka waa 10 milyan oo qof, way kugu soo 10 jibaar maalmay ay laabmayaan. Marka waxaa jira dumarka qaarkood oo isaga un cuntada ku karsada, guryahooda ku hagaajista, wax kasta ku qabsada. Anu marka aan u baahdo 24-ka saac haddaba waxa laygu soo xidhaya qofka iigu dhow, meeshu doona ha jooga, laakiin aan isleeyahay ugu yaraa waan isfahmi karnaa baa laygu soo xidhaya. Marka 24-ka saac oo dhan waan heli karaa. Haddaan 1da habeenimo waco waa layga qabanaya, haddaan imika waco waa layga qabanaya, waa diyaar.
Luuqadaadii Soomaaliga ee aad fahmaysayna uu kugula hadlaya.
Ha, haddaan Ingiliish doortana qof Ingiliisha laga soo xidhaya, haddaan Carabi doorto qof Caraba laga soo xidhaya. Magaciisana waxaa la dhahaa Be My Eyes. Waxaa lagala soo degi karaa Play Store ilaa App Store. Wuxuuna leeyahay qayb ee ayo Be My Eye la dhahdo. Wax kastood baahto waad u sawiraysaa, cod ahaan buu kugu soo celinaya isaguna wuxuu arkaya oo dhan. Haddii xataa qof bini aadama aad weydo, waad sawiraysaa, kadib wax kastuu arkayo oo ku hareeraysan buu kuu sharaxaya isaguna.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdimajiid. Waxaanu ku kulannay magaalada Gabiley. Runtii waa nin qalbi wanaagsan. Qofkuna waxa ugu muhiimsan waxa weeye markuu qalbiyan u nool yahay, alashaan sida uu u fakerayo. Waxa uu halkaa usoo fadhiista wax kale maaha, waa inuu caawiyo dadka aragga naafada ka ah oo marxaladihii uu ku sugnaan jiray shalay ku sugan. Waxa barnaamijkan uu u gudbinayana wax kale ma aha. Allaha barakeeyo, Allaha karaameeyo, horumar wacan ayaa ku rajeynaa, Cabdimajiid. Waa mahadsantahay.
Labadiina u mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamnaa.
Dhiirigelintiina waan idinka mahad celinaya.
Guuleyso walaalayaal.
Waqtiyo badan baa wada joogi doonaa insha Allah. WhatsAppyada waa kala save garaysanay.
Waan kala qoranay.
Any time waa wada hadlanaa insha Allah.
Waan rajeynaya.
Haye.